Waqtigaan ogaaday inay walaalo yihiin, laakiin isqabasho maan yeelan, bay tiri. Waan la sii socday, laakiin labadoodaba saan u kala ilaalinaya, alxamdulilah, waan kala ilaalinayay. Kana markaan raacaya kana muu ogeyn, kana kan markaan raacaya muuna ogeyn. So waxay siday ahaato, maalin maalmaha kamida ayaa wuxuu ku yidhi Yaasiin baa wuxuu ku yidhi, "Listen, inaan ku guursadaan rabaa walaalay. Iminka muddo dee 4 saniyo barhba waan isla socnaaye, meesha wax ka keen." Waxay ku tiri markaa iyadu, waxay tiri, "Anu still go-aan maan gaadhin kaan labada dooranayo. Labadoodiba way qanciyeen, so still labadoodiiba waa la socdaa." So markuu ku yidhi like inaan ku guursadaan rabaa, iyadii inantii Samiiradii waxaaba galayba stress baa galay. Markaase waxaa ku tiri, "Okay, waayahay, bal hadday saa tahay isi waqti, ileen adigana ma kugu qurux badna." Manipulation bay ku isticmaashay, okay? Kuguma qurux badna walaalka curadkiinii oo weli soo taagan oonan guursan inaad ka hor guursatid. Adigu weliba noloshaada adigoo heerkaa uu kusoo gaarsiiyey inaad ka hor guursatid ma fiicne, ee u yara sug. Markaasuu yidhi, "Waa runtaa, walaahi waxaan kugu jeclahay waa caqliga." Markaas waxay tiri, "Walaalkaa orodoo bal isaga soo gujiyo. Isaga markaad kula dardaarantid inuu guur galo oo uu guursado kadib baan aniga adigoo arrinteena ka hadlaynaa." Yaasiin wax weyn kamuu soo qaadin. Wuxuu dhahay, "Waa runtaa, jacayl dee waad la shaqaynaysaa, waaba dhagba," not knowing inay iyadu dan ku wadato. So waxaa dhacday, Liibaan ayaa markaa waxay ku tiri, "Liibaan, hee dee gabadh aan cousin nahay ayaa dhowr bilood kadib lasoo doonayaa, ee maxaa kuu qorshaysan?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Su-aashaas habeenkii aan kaaga baahnaaba mad weydiisa. Caawa anaa rabay inaan ku idhaahdo dee Samiira, iminka muddo 4 sana aan wada soconnaa, mana qurux badna inaan isa sii jiid jiidano, ee goormaa rabaa inaan, goormaa adiga kuu habboon inaan reerkiina kaa soo doonto? So haddaabad adigu sheekada igu soo hadal qaaday, adiga goormaa kula qurux badan?" So Samiira iminka go-aan bay gaadhay. Go-aankay gaadhayna waxa weeyaan inay Liibaan doorato, okay? Laakiin Yaasiin muxuu ku maqan yahay? Yaasiin wuxuu isleeyahay inantan sanad at least, muddo sanad ah bal isla meermeeraysta oo dee walaalka adiguna suuqa ka saar. Waxay tiri, Liibaan uu daba socday, Liibaan suu daba socday, mar walba uu ku odhanaya orod guurso, ayaa adigu waxay la meeraystaba ma jirto. Waqtigii sidii loogu gaadhay 6dii bilood kadib, gabadhii cousinkayga marka la guursaday, bay tiri, aniga isaga waxaan ku iri, si deg dega Liibaan, si deg dega xaafadayda iga soo doono, like tomorrow morning ba iga soo doono. Tomorrow morning, guys, I will answer all about the makeup questions soon, inshallah. Let me just finish the story. And waxaan ku iri, isla beri ba iga soo doono reerkayga. Markaasaa isagii inankii Liibaan wuxuu yidhi, "Okay, yani anigu waan ku jeclaa, waan rabaa inaan kusoo doonto, laakiin miyaydaan waqti u baahnayn? Reerkiinu miyaydaan waqti u baahnayn?" Waxay tiri, "No, waxaas iska ilow, ee imikadan isoo doono." Baxeen isaga reerkiisii inankii Liibaan, laakiin Yaasiin hawl buu ku maqnaa, so isagu ma oga. Liibaanna wuxuu u sheegay uun, maadaama isagu curadkii xaafadda yahay, wuxuu sheegay dhowr adeera. Wuxuu yidhi nakeenaha hooyadiina wuu u sheegay, gabadh baan dooranaya dhira, 4 sanaan gabadhaa wada socnaa. Haye, waayahay, nakeena, hawsha arooskii waxaa hadhow baa la qaban qaabin doonaaye. Way tageen, inantii waa la soo siiyey, right? And then Yaasiin ayaa habeenkii soo wactamay. Yaasiin buu habeenkii buu soo wactamay. Markuu soo wactamay ayaa wuxuu yidhi, "Samiiraay, oo maxaad iigu sheegi weyday? Xaafadda waxaan maqlay walaalkay xaafadda uu gabadha ka doontay inay xaafadiina tahee. Ma gabadh walaashaaya ayaa inankayaga la siiyey? Maba ogeynay walaashaa la sheekaysato walaalkaye." Oh my God, guys, waxay ku tiri, "Walaalo, maye, walaalkaa gabadha loo soo doonay waa aniga." Waxay tiri inankii naxdin, yacni wallaahi, waxay tiri codkiis waan waayey. Yaa buu mar dambe ka soo fakatay yaa. Markaasaa waxay ku tiri, haa, uu yidhaahday intuu garan waayey ayaa wuxuu igu yidhi, "Koleyba waa laga qurux badnaa inaad anigii walaalkii isku kaya dulwadid, ee ma ku weydiin karaa intaa sano ama de inta waktiga koobaneed isku kaya waday?" Waxay tiri, "Adiga markaan ku bartay 6 bilood kadib Liibaan baan bartay. Liibaan walaalkaa markaan bartay, Liibaan isagana xidhiidh baa la sameeyey. So for the past 5.5 years, adiga 5.5 years soo ma wada socono, oo almost like 5 sano iyo dhowr bilood baan wada socnaa adiga, bay ku tiri. Isagana 5 sano aan wada soconaa oo saa maanta noogu buuxsantay. He said, "What?" Waxay ku tiri, "Yes." Wuxuu ku yidhi, "Horta waa laga qurux badnaa," buu ku yidhi, "laakiin taad igu samaysay iyo nafsigayga meel kale aad ka heli doontaa iyo mar kale. Laakiin waxaan kuu rajaynayaa, maadaama dee Liibaan wiil walaalkay uu yahay oon jeclahay oo aabbahay oo kale ii ahaa, inaan hadal ka sheego sheekadan iima banaana. Iminkana marwadiisaa tahay. So waxaan idiin rajaynayaa guur khayr qaba, laakiin ogow, maalin baad nafsigayga meel kale ka heli doontaa," ayuu ku yidhi. Wuxuuna ku yidhi, "Arrintan aniga yacni qalbijab waad igu samaysay, laakiin wiilkaa walaalkaya qalbigiisa ilaali." Sidiiba igu dhigay telefoonka. Waxay tiri, arooska magaalada ugu shidan baa la ii dhigay anii Liibaan. Inankii sawirada faamiliga, like guys, marka aroosku la isku yimaado, waa ka inanka reerkooda iyo gabadha reerkooda sawirada layska wada qaadqaadaya, right? Horta inankii habeenkii arooska dee markii intii horeysay uu joogay, kadib muuna imanin. Waxay tiri, xitaa sawiradii faamiliga kama muuqdo. Mar baa la qasbay oo layidhi, "Aawe hebelo?" Nothing. Marka markaan toddobadii ka baxay, bay tiri, guys, wallahi wabilaahi, this is heartbreaking. Waxay tiri, toddobadii markaan ka baxay ayaa waxaa dhacday ayaa xaafadaha, I didn't know this was a dhaqan, but apparently it is, like ina xaafadaha la isku tago, basically gabadha reerkooda inay casuumaan inankiiyo inantii dee arooska cusub, and then vice versa, inanka reerkooduna way casuumaan. So waxay tiri, maalin maalmaha kamid ayaa xaafadaydaana casuuntay. Toddobadii markaan ka baxay, xaafadaydii baan tagnay. So maalinkii xaafadooduna casuumaysay ayaa nervous baan ahaabay tiri, cause iminkana Yaasiinkaan jeclaa walaalkii ma la joogo, so I'm gonna see him, markaasuu dumaashii arki, laakiin walaalkiina waan doortay oo dee walaalkiina waan guursaday. So anoo nervous bay tiri ayaa waxaa laygu yidhi, ayaa waxaan ku yidhi, ayaa xaafadii tagnay. Indha adayg laakiin dadku wallaahi. Xaafadii baan tagnay, bay tiri. Markaan xaafadii tagnay ayaa walaalkii Yaasiin baa Liibaan soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, waxa la ii sheegay inaad xaafadda caawa imanaysiin, laakiin anigu waan ka maqanahay xaafadda ee waxaan idiin rajaynaa waqti fiican inaad wada qaadatiin reerka." Markaasaa Liibaan baa wuxuu ku yidhi, "Seed u maqnaanaysaa? Dumaashadaa baan wadaa," like basically being the father brother figure, oo wuxuu ku yidhi, dee waxaan ixtiraamaya maa timaadid. Markaasa wuxuu ku yidhi, "Walaalo, hawl aad u muhiima ayaan ku mashquulsanahay. I wish you the best." Xaafadda reerka ka tageen, in the middle of the night Yaasiin gets a call, no, Liibaan gets a call. Liibaan baa la soo wacay. Waxaa laga soo wacay dhakhtarka. Waxaa lagu yidhi, "Hey, kaalay, walaalka Yaasiin dhakhtarkuu jiifaaye." Marka inankii waxaa lagu yidhi, "Kaalay, walaalkaa." Xundhur waa ku salaamay. "Kaalay," baa lagu yidhi. Waynoo hadhow xundhurow. Waxaa lagu yidhi, "Kaalay, Yaasiin dhakhtarkiibuu jiifaaye." Waxay ku tiri, so uu tegey meelaha saqdi dhexe markay ahayd, dhakhtarkiibuu tegey. Waxaa lagu yidhi inanka, so the next morning bay iyadu wacday Samira. Waxay ku tiri, "Hello, haa, Yaasiin suu noqday? Maxaa dhacay?" And then inankii isagoo ooyaya wuxuu yidhi, "Yaasiin uu geeriyooday." Naxdin, bay tiri. Markaasa waxaan ku yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Basically waxaa la yidhi dhiig baa maskaxda kaga furmay inankii, so uu geeriyooday. Marka geeriyooday, bay tiri, yacni waan welwelay anigii, qof anigii isagoo isku dhacsan, hey mini, anigii isagoo isku dhacsan geeriyooday, aan xumeeyey, qalbi jabiyey. And at the end of the day, bay tiri, qof aan jeclaa buu ahaa. Like nolosha dooq xumadu waa saas, like waxay tiri, at the end of the day qof aan jeclaa buu ahaa, so qalbi jab baan dareemay. Qalbi jabkii aan dareemay waxay igu kordhisay, bay tiri, markaa inaan xilligii reerkii iyo xaafadii iyo wixii la diyaariyo, inaan dee geeridii iyo wixii ka qayb galno. So waxay sidii ahayd, waxay tiri, haddaba markaa uu geeriyooday, murugo hadday taasi aan moodayay, bay tiri, murugadii dib bay iga daba timiday. Waxay tiri, habeen alla habeenka aan ninkayga ag seexdo, Yeah, ama aan literally like whenever we do the duties basically. Waxay tiri inankii Yaasiin oo kafan cad oo nuuraya ayuunbaa ii hor imanaya. Markaasuu markuu ii hor yimaado unbii odhanayaa, "Eeg, aniga intaad dishay, aniga intaan noloshan danta dartaa u nacay ayaad adigu nolosha ku raaxaysanaysaa. Aakhira waa lagu weydiin." Literally those are the words he's saying. "Eeg bal, aniguna adduunka dartaa baan uga tegay, adiguna halkaasaad jiiftaay ood ku raaxaysanaysaa." Literally waxay tiri every single time, every single night aan Liibaan ag seexdaba inankaas wii hor imanaya. Sas baan qaaday, ma seexanayo. Literally waxaan sameeye ma garanaya, bay tiri. So inankii waan u sheegay, stress baa ka muuqday. So Liibaan qur-aan buu saaray. Qur-aankii marka la saaray uma sheegin Liibaan still waxaaya. Wuxuu is idhi iyadu malaha dee hormoneskii gabdhaha iyo waxaas weeyaan. So inankii qur-aan buu saaray, it didn't help. Inankii saasuu habeen walba u hor imanaya. Waxay tiri gurigii baan ka guurnay, magaaladii Baydhabaan iskaga guurnay. Waxaan ku idhi Muqdisho nage. Muqdishuu geeyey inankii Liibaan businesskiisi wixiisii oo dhanba uu raray, aniga wii raray. Laakiin as soon as aan inanka indhaha isku qabtay aan saa u ag seexdaba, wixii baa igu soo baxaya inankii Yaasiin oo isagoo sidiisii oo nuur ka baxaya unbaanay hor imanaya, bay tiri. So waxaan sameeyo waan garan waayey. Markaas waxay tiri aanay markii dee lay arkay inaan si yaro noqday ayaa Liibaan wuxuu idhi, "Dhakhtar dabiib nafsi waa inaan kuu geeyo." Maxaan ku idhahdaa, bay tiri, haddii lai geeyo xitaa? Ma waxaan ku idhahdaa habeen walboon Liibaan la seexdo walaalkii oon jeclaayoon jacayl intaan ku abuuray geeriyooday baa ay hor yimaada? I can't say that. So waxay tiri waan diiday. Waxaan ku idhi no, ma rabo. At the end of the day, waxay tiri, still until this day marriagekii waan ku jiraa, Liibaan waan kula jiraa, laakiin waxaas imay deynin. So what she wants is talo. Guys, bear with me, okay? Waxay tiri talada aan rabo waxa weeyaan, wax maan u sheegaa Liibaan? Liibaan maan u sheegaa? Haddaan u sheegana, like, I don't want marriagekaygu inuu burburo. Iminka muddo 3 sano ayaan isqabnaabay tiri. 3dii sano wax awlaada iyo waxna ma jirto. Maba rababa inaan like gogol la wadaago inankaas, sababtoo ah mar walba la wadaago habeenkaasoo dhan hurda ima imanaysa, bay tiri. Sas baan qaadayaa, isagiibaa hor imanaya Yaasiin and all that. So I don't know what to do, bay tiri. Maxaan sameeyaa, walaalayaalow? Yaasiin died basically, yeah. So Yaasiin iminka isagoo nuuraya unbuu hor imanaya, uu ku leeyahay exactly the same sentence, bay tiri, ayuunbuu igu leeyahay. Still kuna is crazy. Astaqfirullah. Like inankaa probably stresskeediibuu ku dhintay.